Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 101aad iyo duulaanka markii dalkaasuu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegteen inay dib u qabsadeen 20% magaalada Severodonetsk oo ahayd magaaladii ay dhibaatada ugu weyni ka taagneyd maalmihii lasoo dhaafay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada gudaheeda waxaa ku dagaalamayay ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka oo doonayay inay gebi ahaanba qabsadaan magaalada. Guddoomiyaha gobolka Luhansk waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay ku guuleysteen in 20% ay dib u soo ceshadaan magaalada, inkastoo warbixinta Yukraaniyiinta iyo sheegashadooda aanay weli kasoo bixin jawaab wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolkaas in ciidamada Ruushka aanay u aabayeelin maanta madaafiicda ay la dhacayaan magaalada iyo tuulooyin badan oo ka agdhow oo ay ka mid tahay tuulada muhiimka ah ee Bakhmut. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaas Serhiy Haidai waxa uu social mediaha ku daabacay in gantaalada ciidamada Ruushka ay la dhacayaan magaalada iyo nawaaxigeeda ay ku dhinteen afar qof, kuwaasoo ay ku jireen hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay. Ciidamada Yukraaniyiinta sidoo kale waxay sheegeen magaala dekedeeda ku taalla koonfurta dalkaasi Odessa in gantaal ciidamada Ruushka ay kusoo rideen halka uu ku dhacay goob lagu keydin jiray qamadi, halkaasoo ay laba qof ku dhaawacmeen. Afhayeenka aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka Dmitri Peskov waxa uu sheegay in dowladda Ruushku ay sii wadayso howlgalkeeda milatari ay ka wada gudaha dalka Ukraine tan iyo inta ay gaarayso ujeedadii howlgalka. Dambi baarayaasha caalamiga ee ku sugan gudaha dalka Ukraine waxay baarayaan inay jiraan caruur Yukraaniyiin ah oo si khasaba dowladda Ruushka ugu daabushay dalkeeda. Waxa uu sheegay dhagaroogaha guud ee dalka Ukraine in dowladiisu ay dooneyso inay kiis ka samayso in ka badan 200,000 oo caruur Yukraaniyiin oo si khasaba dowladda Ruushku ay ku qaadatay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Oleksii Reznikov waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha Ukraine saaxiibada la ah oo reer galbeedka ah inay la soo gaaraan hub degdeg ah. Waxa uu sheegay inaan adduunka oo dhan laga filayn in 100 maalmood dowladda yar ee Ukraine ay la dagaalami doonto dalka Ruushka, welina ay tahay mid dagaalka diyaar u ah inay sii wado, tanuna ay tahay wadaninimada iyo geesinimada ciidamada Yukraaniyiinta ah. Balse waxaa ciidamada Ukraine si aada ay ugu baahan yihiin inuu yahay hub lala soo gaaro. Diblomaasiyadda dowladaha Midowga Yurub waxay ku dareen liiska dadka ay xayiraadda saareen dhammaanba madaxda ciidamada dalka Ruushka, kuwaas oo ah kuwa ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, waxayna ugu magac dareen magacyada dadqaladii Bucha iyo dadqaladii Mariupol. Dowladda Ruushku waxay ku eedeysay dowladda Jarmalka inay ka shaqeynayso nabadgelyo xumo ka dhacda qaaradda Yurub, kadib markii dhowaantan dowladda Jarmalku ay kor u qaaday kharashkeeda dagaalka, taasoo markeedii ugu horreysay dowladda Jarmalku ay sheegtay inay sanadka soo socda ciidamadeeda ku bixinayso 107 bilyan. Dowladda Jarmalka ayaa hore waxaa ugu gudnayd far, mana ahayn dowlad lacaga aada u badan ku bixisa ciidamadeeda, maadaama hore loogu eedeyn jiray dowladdaasu inay tahay ta ka dambeysay labadii dagaal weyne adduunka hore uga dhacay. Haatanna dowladda Ruushku waxay ku godaysaa Jarmalka far saddexaad. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay maanta inuu isugu yeeray gebi ahaanba madaxda telefishinada Maraykanka u fadhiya magaalada Moscow, kuwaasuu sheegay inuu kusoo rogi doono sharci aada u adag, dowladda Ruushkuna ay kaga jawaabayso shuruucda adag ee dowladda Maraykanku ay kusoo rogtay wariyayaasha iyo telefishinada laga leeyahay dalka Ruushka ee ka howlgala dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in 100 maalmood oo dagaala kadib dadka iyo dowladda Canada ay weli la jiraan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay inaan Kanadiyaanku ka daalayn taageerada ay u fidinayaan Yukraaniyiinta, loogana baahan yahay inay ilaashadaan samcaddooda iyo qarankooda, iskana celiyaan dowladda Ruushka ee kusoo duushay. Dhaqaalaha. Hay-adda lacagta dalka Ruushka waxay joojisay gebi ahaanba macaamilkii ay la macaamilaysay lacagta yuurada ee laga isticmaalo dalalka Midowga Yurub, kadib markii maalinimadii shalay Midowga Yurub uu isku raacay dhammaadka sanadka in la joojiyo gebi ahaanba shidaalka laga soo gato dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlaya inay tahay mid wax kama jiraan ah in dowladda Ruushku ay hortaagan tahay dhoofinta qamadiga Ukraine, balse uu sheegay haddiiba la doonayo in qamadiga la dhoofiyo hadda kadib loo diro dalka Belaruush.
Dalka Belaruush ayaa waxaa saaran cunaqabatayn reer galbeedku ay saareen, waxaana uu u sheegay reer galbeedka haddiiba ay doonayaan qamadiga inay cunaqabataynta ka qaadaan gebi ahaanba dalka Belaruush. Dowladda Turkiguna waxay filaysaa inay dhexdhexaadiso dowladaha Ukraine iyo Ruushka, kuna dhexdhexaadiso bal in la fasaxo qamadiga Yukraaniyiinta. Waxay rajo weyn ka qabtaa dowladda Turkigu toddobaadka dambe markii uu soo gaaro dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov inay wuxuuna ogolaanshaha ka helayso sidii qamadiga loogu gaarsiin lahaa dadyowga adduunka gaajada la liita, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa Qaramada Midoobey ay ka dayranayso gaajo kusoo wajahaan adduunka lana dareemayaba bilowgeedii. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 101aad ee tan iyo markii duulaanka dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, muuqaalka laygareeya. Mahadsanidin.